So it's a cover tunnel, so nobody can find it.
Wuxuu leeyahay, halkeed ka keentay dhiiranaantan iyo geesinimadan? Annagaabad nagu soo dhiiranaysaa miya? Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonnaa Xisbullah oo dagaalka si tartiib tartiib ah aad u malaynayso inuu usoo galaayo, gaar ahaan gantaaladiisa oo aad arkayso inay beegsanayaan xarumo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin koonfurta Lubnaan ama dhinaca waqooyiga Israa'iil. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonnaa afhayeenka Xamaas oo hadlay iyo qodobo aad u badan uu sheegay, gaar ahaan 20 dabaabado inay gubeen 48-dii saacadood ee u dambeysay, iyo askariyad ciidamada Israa'iil ka mid ah oo maxbuusad Xamaas u ah oo videogeeda lasoo daayey, dabcanna lagu sheegay sida videoga ka cad ama aad arkayso videoga qaybtiisa gadaal in ay ku dhimatay duqeyntii, sida afhayeenka naftirkiisa uu sheegayo, iyo madaxweynaha Faransiiska ood u malayso inuu ka laabtay mowqifkiisa shalay iyo daraad aan idiin soo bandhigay oo kaga hadlayay dabcan Israa'iil iyo waxyaalaha ay samaynaysa inaan la aqbali karin iyo wix lamidka ah. Dagaal yar oo arrintaa ku saabsan oo dabcan xagga Twitterka ku dhex maray asaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka difaaca Israa'iil oo weliba si kulul ula hadlay, iyo ka laabashada oo ka laabtay Jarmalka oo sidaasoo kale tiri qoraalka sidaad ku arkaysaan, xabad joojin oo dheeraata haba yaraatee kuma baaqayno. Yani waxay diidan tahay Jarmalka, sida qoraalka ku cad, in aanan xabad joojin la samaynin, gaar ahaan hadday dheeraanayso. Maxaa yeele waxay tiri taa macnaheed waxa weeyaan in Xamaas ay soo dabcan dhisaan sawaariikhday hadda haystaan kuwo ka badan ay dhistaan. Marka beddelkeed waxay tiri waxaan ku baaqaynaa joojin kooban oo ibni aadinimo ku saabsan, in gargaar iyo wixii lamidka dadka la gaarsiiyo. Sidaasoo kale wasiirka arrimaha dibadda Urdun oo la wareysanayo, weliba waraysiga hadallo aad iyo aad u adag, yani khaasatan in shirkii madaxda Carabaha iyo Muslimiinta ay qabteen oo ay Channel 4 wareysanayso. Almuhimkaan waa idin hayaa, waa idin shiri doonaa, waa idin fasiri doonaa. Sidaasoo kale shalay sidoo khabiirkii Aljazeera ay wareysanaysay xagga militariga uu sheegay 80 dabaabado in dhinaca marka satellite-ka la fiiriyo live ahaan oo Israa'iil ay leedahay meesha iga maqan yihiin, yani 80 dabaabadood. Maanta waxa uu leeyahay ziyaado ahaan waxay noqdeen 88, yacni sideed dabaabadood ayaa ku korartay. Sidaad arkaysaana telefishinka 13 ee Israa'iil ay leedahay ee wuxuu leeyahay 20 saaruukh ayaa laga soo tuuray Gaza oo kusoo dhacay xeebaha Tel Abiib. Marka waxaan ku bilaabaynaa videogan oo ciidamada Israa'iil ay soo daayeen, gaar ahaan afhayeenka ciidamada Israa'iil oo hadlaaya, asagoo markaasi sheegaya in isbitaalka uu yahay agtiisa, yani meel tunnel ah oo Xamaas ay isticmaasho, iskuulada inay u isticmaasho, wixii la midka ah. Dabcan dhinacan kale dhammaan intii ka hadashay ee Carabta iyo dhammaantood waxay ku tilmaameen propaganda inuu yahay, bal qaarkood waxay ku tilmaameen Hollywoodka sida loo jilo ayay u jilaan ay leeyihiin. Marka horta aan idiin soo daayo videoga.
I'm here in Gaza City.
Gaza City aan joogaa.
We are here next to a house of a terrorist.
How can
This is one of the senior terrorists
Wuxuu leeyahay guriga nin argagixisada ka mid agtiisaan joognaa. Guriga tusaya.
who is the head of the operational naval operations that led the raids into Israel. His house
Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa, uu leeyahay, argagixisada ah kuwii daradna soo weeraray.
is right next to a school. His house
Gurigiisana iskuul agtiisa ku yaala ayuu leeyahay.
is 200 yards from the hospital.
200 oo yaard ayuuna isbitaalka u jiraa Rantisi.
Hospital of Rantisi. Next to his house, there is a tunnel.
Marka hadda waxay tusayaan dabcan, haba yaraatee ma xaqiijin kara aniga shakhsiyan, sida dabcan ay sheegayaan, khaasatan Carabtii ka hadashay waxay leeyihiin waa adiga jilid iyo wixii lamidka ah.
Now I want to show you an operational tunnel.
Waa afhayeenka rasmiga ah ciidamada Israa'iil.
Tunnel is built with electricity. We first saw the solar panels, then the electricity goes here, and it goes down directly to the tunnel.
Tunnelka uu idin tusaya uu leeyahay.
Now you can see the tunnel.
Tunnelka waa arkaysaan uu leeyahay.
You can see the tunnel.
Tunnelka waa kaasa.
The tunnel is let down more than 20 meters down. The robot found
Marka halkan Carabtii ka hadashay, khaasatan kuwooda khubarada ah, waxay leeyihiin waa wiishka meesha uu ku socdo dabcan oo hallaabay leeyihiin, ama lift sida qofba u yaqaano ayay leeyihiin. Dabcan dhinaca uu haddana tusay koowaadna waa meesha laga controlo, kanna waa lift ay leeyihiin, laakiin isaga tunnel ayuu ku tilmaamaya. Marka ma xaqiijin kara labadaba.
A door that is bulletproof. It's explosive.
Wuxuu sharaxaya hadeertan haddii hoos loo dhaadhaco leeyahay dabcan ma geli karno oo laakiin waa adiga bullet proof, yani xabadda ma karayso, xataa explosive haddii lagu sameeyo oo dabcan wax lagu qarxiyo, waxaa ku yaalo leeyahay albaabo aanan xabadda karayn.
Proof. So it looks like a hard evidence, a clear evidence that the hospital direction is connected. This is a cover tunnel. It's part of
Mid kaloo haddana tusaa wuxuu leeyahay almuhim waxaa aad u cadow leeyahay oo caddeen adagna ah in isbitaalka agtiisa oo ama isbitaalka uu ku xiran yahay tunnelkan, yani ama uu aado.
Floor and it slides down here. So it's a cover tunnel, so nobody can find it. This is Rantisi Hospital.
Isbitaalka waa tusaa, Rantisi Hospital.
And this is the place where I showed you the tunnel
Hal mar aan dhaafiyo marka ay galaan isbitaalka
of the basement of the hospital.
Qaybta hoose ee isbitaalku hadda yimid oo isagoo tusaaya.
I want to show you a room where we found all the gear, the operational gear of Hamas.
Hamas is using hospitals, like we showed the evidence.
Almuhim, Israa'iil waxay ku dadaalaysaa caalamkan, khaasatan reer galbeedka, inay tusto isbitaalada sababtay u weerarayso inay sax tahay, maadaama yani ay Xamaas ka dhigato saldhigyo sida ay Israa'iil sheegayso. Dad badan oo Carabta ka mid ah marka ayaa waxay leeyihiin daqiiqad daqiiqad iyo waxay u raacayeen second secondo, ayagoo dhahaya videogan meeshan meeshan uu ka khalday, meeshan meeshan uu ka khalday. Afhayeenka Xamaas u hadlan wuxuu yidhi wax ka jira ma lahan haba yaraatee waxaan ay soo bandhigtay ee hubka hadda hubaad arkaysaan dabcan ay soo bandhigayso. Wuxuu leeyahay haddii hubkan uu sax yahay uu run yahay, maxaa dabcan meesha uga tagaynaa, yidhi tusaale ahaan mathalan. Sidoo kale maba isticmaalnaba qoraalkaas aad ku arkaysaan, saasuu ku leeyahay. Weliba fadhiyaa dabcan hubkii uu sharaxaya. Haddaan sii dhaafiyo, wuxuu aadayaa qol ikaadaan dhaafiyo. Okay, qolkan ayuu galaya. Wuxuu leeyahay halkan ay maxaabiisteena ku haysteen oo leeyahay dadkii naga soo afduubteen waa qolka. Wuxuu kutusayaa musqushii iyo wixii la midka ah. Almuhim, haddaa halkaa u dhaafno, dabcan weli qolku dhex taagan yahay. Wuxuuna leeyahay sidaas oo kale haa, daahyadan qolka waxay u leeyihiin oo leeyahay si aan loo ogaan meesha ay kusoo duubayaan marka ay maxaabiisteena soo bandhigayaan, saasuu leeyahay. Waxaan ku xijinaynaa video kale oo gabar askariyad ah oo Israa'iiliyaad ah dabcan, midda aan dabcan u malaynaya inay dhimato, maxaa yeelay videoga marka aad daawato qaybta gadaal waxaad arkaysaa mayd oo yaala. Xamaasna waxay ku sheegtay, afhayeenkeeda uu sheegay in dabcan Israa'iil duqeynteeda gabadha ay ku dhimatay, askariyadda Israa'iil ah. Okay, waatana ayadana wejigeeda janalada dabcan qariyey, magaceeday sheegaysaa iyo asalkeeda.
19 שנים, השורשים שלי הם מרוקו, פולין ואוקראינה.
Almuhim, waxay leedahay macnaha magaceeday sheegaysaa, 19 sano inay jirto, hoos qoraalka Carabiga ku qoran. Sidaas oo kale asalkeeda inuu Maroccan yahay, ciidamada ay ka mid tahay, nambarkeeda inay sheegaysaa sidaas oo kale. Waxaan ku xijinaynaa marka muuqaalkan xaqiiqatan aan u arko mid aada u yaab badan.
King Abdullah was at this extraordinary summit of Arab and Muslim leaders at the
Waa Channel 4 oo waraysigan kooban la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun. Waxay leedahay marka boqorka Cabdalla, boqorka Urdun, wuxuu ka qayb galay kulankii muslimiinta iyo Carabta uu ka qayb galay
weekend. But beyond coming together to condemn the war, in truth, there was nothing concrete
Weekend. Waxay leedahay marka laga soo tago isu imaatanka isu imaateen aadna ku eedaysan Israa'iil, runta haddii la sheegay tiri wax hadda la taaban karo kama soo bixin oo adag. Concrete weli waxaa la dhahaa yani shubka, wax adagoo marka la taaban karo oo arrintan in la dagaalka la joojiye ah kama soo bixin.
that might bring it to an end.
In la joojiye wax kama soo bixin yani.
Good evening. I think what should bring this war to an end is a unified global position consistent with international law.
Wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa dabcan dagaalkan waxaa joojin kara waa xawayaan oo keliya caalamka oo isku meel aga soo wada jeesta, ayadoo dabcan la raacayo ama la tix raacayo sharciga caalamiga ah.
Consistent with our common human values. To
Kaasoo ku dhisan qiyamkeen ibni aadamnimo.
say that Israel has crossed every ethical, humanitarian, and legal line in this war.
Marka in sidaas oo kale la sheego in Israa'iil ay ku xadgudubtay wixii ibni aadamnimo iyo wixii sharci ahaa, inay yani dagaalkan kuga xadgudubtay Israa'iil.
Came together in saying this war must stop. International
Waxaan isugu nimid inaan dhahno dagaalkan waa inuu joogsadaa.
Community must hold its responsibility and act
Caalamkana sidaas oo kale inuu mas-uuliyaddiisa qaato
together to stop this war.
Si dagaalka loo joojiyo.
Yes, we did not rise to the expectations of the people.
Haa, xaqiiq waxaa ah uu leeyahay inaanan dabcan dadka guud ahaan ee muslimiinta ah waxay naga filayeen aynan naga helin, laakiin un waan ku baaqnay. Almuhim, su-aasha ay weydiisaa waxay ahayd macnaha waxaan u jeednaa, ay tiri, keliya waad eedayseen, wax adagoo hadda in dagaalkan la joojiyo kama soo bixin. Jawaabtaasoona sidaas oo kale bixiyey. Waxaan u gudbayaa marka dagaalka dhex maray ee social mediaha, gaar ahaan madaxweynaha Faransiiska iyo wasiirka difaaca Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Ugu horreyn waxaad ogeedeen madaxweynaha Faransiiska marka waraysigii BBC ay la yeelatay wuxuu si cad ugu sheegay, wuxuu yidhi waxaan la aqbali karin, haba yaraatee aanan qiil loo dayi karin, la sharxi karinna sidaas oo kale, in Israa'iil ay leedahay Xamaasaan la dagaalamayna, beddelkeedana ay dilaysuu yidhi caruurta, dumarka iyo waayeelka. Wuxuu yidhi arrintaas wax la aqbali kara ma ahan. Hadalkaas soo ma ahayn? Waxaa ku xigay marka waa tow usoo jawaabay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Hadal jawaab yaroo koobanay ahayd, laakiin jawaabtan kale wuxuu leeyahay Macron, qoraalkaasaad ku arkaysaan, "Macron irtakaba khata'an faadixan", yani Macron wuxuu khaldamay khaladkii ugu xumaa, ugu darna ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka Xamaas oo Daacish uu ku sheegay waxay isticmaalaysaa shacabka, waxayna u isticmaalaysaa inay ku gabato. Ku gabashada shacabka ay ku gabanaysan, wuxuu leeyahay, waa jariimo insaani ah. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay madaxda caalamka waa inay ayada eedeeyaan Xamaas, ma ahna uu yidhi inay eedeeyaan Israa'iil. Okay, waxaa sidaasoo kale marka dagaalkii kusoo biiray wasiirka difaaca Israa'iil oo weliba hadallo ka ad adag, ka kulul soo qoray. Muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay "Min ayna ta'ti hadihi ljur'a?" Yani halkeed ka keentay dhiiranaantan iyo geesinimadan, Macron oo ka wadaa, oo inaad noogu wacdiso oo noo sheegto akhlaaqda iyo xilliga xarbiga dagaalka lagu jiro, halkeed ka keentay? Macnaha Wuxuu leeyahay, annagaad nagu soo dhiiranaysaa miya? Yani waa sidaasay u dhigan tahay. Wuxuu leeyahay marka waxa inaga saaran uu yidhi nafsadeena waajib ah inaan difaacno, arrintaasaana samaynaynaa, mana xasilayno oo degayno ilaa aan Xamaas jebino. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa hadalkaa kulul ku yidhi Macron. Macron marka wuxuu kusoo jawaabay, dhegaysta marka, waa qoraalkaasaad arkaysaan. Wuxuu yidhi: "Lam attahim Israa'iil", Israa'iil ma aanan tuhmin, "biiidaa'i lmadaniyiin", madaniyiinta inay dhibaatayso kuma tuhmin uu yidhi, "camdan", weliba si ula kaca inay u dhibaatayso kuma tuhmin uu yidhi. Waxaan si aanan shaki ku jirin u taageersannahu yidhi inay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo. Shalayse muxuu dhahayay? Israa'iil caruur iyo dumar iyo waayeel iyo leynaysaa, wax la aqbali kara ma lahan. Haddaan videogaa soo qaatan, waa kaasa, sidaas u dhahayay.
I think this is the only solution we have. This ceasefire.
Waxaan u malaynaya uu leeyahay xalka keliya aan haysanno waa xabad joojin. Waa hadalkii la yaabka lahaa oo aan la filaynin madaxweyne Faransiis inuu ka soo baxo. Okay.
Because it's impossible to explain we want to fight against terrorism by killing innocent people.
Wuxuu leeyahay maxaa yeelay waxaanan macquul ahayn inaad sharaxdo waxaan la dagaalamaynaa argagixiso, haddana aad disho shacab. Intaas unma ahane, wuxuu sii raaciyay weliba, u fiirso.
De facto, today civilians are bombed. De facto, these babies, these ladies, these old people are bombed and killed.
Waxaa xaqiiq ah dabcan in shacab la bambaynaayo oo la duqeynaayo, caruur iyo dumar iyo waayeel in la duqeynayo xaqiiq weeyaan aha.
There is no reason for that and no legitimacy. So we do urge Israel to stop.
Marka wax haba yaraatee cudurdaar arrintaa ma yeelan karto. Sidaa darteed Israa'iil waxaan u sheegaynaa arrintan sharci xataa ma ahane, joojiya. Sidaad qoraalkaas ka arkaysaana, 32 qof oo xanuunsanaa isbitaalka Shifa ku jiray ayaa dhintay iyo hal cunug oo markaasi yar. Sababtay u dhinteen waxa weeyaan dabcan wax kale ma ahane shidaalkii oo ka go'ay isbitaalkii oo dabcan shaqadii haba yaraatee aanan qaban karin joojiyey, sidaas oo kale. Okay, waxaan kusoo gabagabeynaya marka afhayeenka Xamaas oo hadlay ayaa wuxuu ka hadlay dabcan wadahadalkii Xamaas iyo Israa'iil oga socday Qatar oo uuna dhexdhexaadinaysay dowladda Qatar iyo Masar ay dhexdhexaadinayeen. Waxaan ku heshiinay uu yidhi 200 caruurteen ah oo xabsiyada Israa'iil ku jira iyo 75 oo haweenkeena ah oo Israa'iil xabsiyadeeda ku jira inay soo dayso. Israa'iilna waxay dalbato yidhi 100 haween iyo caruur isugu jira oo ayaga ay leeyihiin oo annaga aan hayno inaan usii dayno. Annagana waxaan idhi 50 ayaan hadda soo daynaynaa, 20 dabcan kusoo dari doonaa, laakiin waxaa shardi ah inaad dabcan joojisaan 5 maalmood duqeyntan aad wadaan, oo ah sidaasoo kale shacabkeena usoo fasaxdaan yidhi macaawinada inay Gaza meel walbana ka gaarto, taasoo ilaa haddeertaan arkayno yidhi inay Israa'iil ka leexleexanayso ama tusaale ahaan diida yidhi dabcan. Marka wadahadalkaasi dabcan wuu socdo, wuu jiraa, inkastoo hadda hakad uu yahay, khaasatan mar alla marka hadda ay Israa'iil duqeynta ay aadka u badisay. Xamaas sida la sheegaya la warinaya inta badan inay ayagana joojiyeen wadahadalkii Israa'iil kala dhexeeyey. Ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya taariikhaan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada videoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay ajarkeeda aad leedahay biidni Illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahadcelinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.